Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo gacanta la isula tegay oo ciidanka Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullahi ku dhex maraya magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Dagaalka xooggiisa ayaa ka soconaya magaalada Binti Jabayl, halkaasi oo la sheegayo in dagaalada si xun la isugu riiqmay. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay hareereeyeen magaaladan istaraatiijiga, laakiin dagaalamayaasha Xisbullah ayaa la sheegayaa inay jilibka u aasteen ciidamada Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa dagaalku inuu sii xoogaysanayo. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku qirteen dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 10 askari oo ka mid ah ciidankooda. Waxaa ka mid ah taliye sare oo lagu dilay dagaaladan ka socda koonfurta Lubnaan. Wadahadalladii dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay socdaan, iyadoo la sheegayo in suurtagal ay tahay mar kale inay dib isugu soo laabtaan wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Bakistan ayaa xusulduub ku jirta, waxaana suurtagal ah in Jimcaha ama Axadda midkood wadahadalladan ay ka dhacaan, waa sida qorshuhu uu yahay, magaalada Islaamabad, inkastoo weli ay jiraan qodobo si weyn la iskugu maadhaafsan yahay. Maraykanka iyo Iiraanna hadallo kala duwan ayaa ka soo yeeraya oo la xiriira xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan. Shiinuhu digniin adag ayuu u jeediyey Maraykanka kadib markii uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba xiray marinka Hormuus, si gaar ah dekedaha waddankaasi Iiraan. Dowladda waddanka Shiinaha afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna uga sii daraysa xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Israa'iil, waxaanu ku tilmaamay inay xadgudub ku hayso qawaaniinta caalamiga. Ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga iyana waxay ku dhawaaqday in Talyaanigu uu joojiyey heshiis dhanka iskaashiga militariga oo u dhexeeyey Talyaaniga iyo Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray weerar Ruushka uu ku qaaday magaalada Dnipro ee waddankaasi ee Ukraine. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaladda ee Somremit. Ugu tag xawalad casri ah oo qiimaheeduna jaban yahay.
Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.